Yidhi waddanka Somaliland waxsanbaa bilaabmo, waxtarka Berbera waa horumariyo guul. Waxsanbaa bilaabmo, waxtarka Berbera waa horumariyo guul. Wabaabaryo ilacabaa wax yidhi waddanka Somaliland waxsanbaa bilaabmo, waxtarka Berbera waa horumariyo guul. Waxsanbaa bilaabmo, waxtarka Berbera waa horumariyo guul. Waxgaraad aqoonliyo waayeel baa ka taliyo, waxgaraad aqoonliyo waayeel baa ka taliyo, mandeq way dhasho waa maadilaahe. Waxgaraad aqoonliyo waayeel baa ka taliyo.
Madaxda sharafta badan.
Waxgaraad aqoonliyo
Wafdida qaaliga ah ee uu hogaaminayo safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Baashi, Ambasador Baashe Cawil, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha saxaafadda Khadar Gaas, maareeyaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub Cabdiraxmaan Aadan, safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Sweden oo isaguna halkan ila jooga Sakariya Xasan Wacays, safiirka Somaliland ee u fadhiya dalka Norway Safiir Sulub, guddoomiyaasha xusbiga Kulmiye ee laamaha Sweden Fu'aad Kamil Ciise, Finland Axmed Khaliif, Denmark Xasan, iyo odayaasha, marti sharafta, haweenka, dhammaantiin waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada gacmo furan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu isugu nimi, sidaan ka dhawaajiyey, waxaynala joogta wafdi aada u culus oo isaga yimi. Marka koowaad wafdigaa uu hogaaminaya safiirka Jamhuuriyadda Somaliland dalka Imaaraadka Carabta, iyo sidaan ka dhawaajiyey laamihii xusbiga Kulmiye ee waddamada Norway, Finland, Denmark, safiiradii waddamada Denmark, Norway iyo Sweden, of course murti loo yahay, guddoomiyaashii jaaliyadaha ee waddamada iyo wakiilla ka socda waddamada Norway, Denmark, Sweden iyo Finland, iyo sidaan kale ka dhawaajiyey martishar fara badan oo reer Sweden ah oo halkan isugu timi. Ujeeddada aynu isugu nimin waxa weeyaan safiirka Jamhuuriyadda Somaliland fadhiya dalka Sweden ee dalka Imaaraadka Carabta, Baashe, Ambasador Baashe Cawil. Waynu ognahay waxqabadka tarada, tirada iyo tayadaba leh ee muddadii yarayd ee uu xilka hayay uu ku guulaystay, oo aan ka taaban karo mashruuca qaaliga ah ee ay ku baxayso lacagta ka badan 420-ka milyan ee dollar ee lagu maalgelinayo dekedda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dekedda Berbera, iyo sidoo kale mashruuca qaaliga ah ee marka laga eego dhinaca siyaasadda, dhinaca diblomaasiyadda, dhinaca difaaca intaba qiimaha weyn ugu fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka soo shaqeeyey safiirka Jamhuuriyadda Somaliland dalka Imaaraadka Carabta, isagoo ku matelaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ee uu yahay mashruucaasina in dalka Imaaraadka Carabta ay inaga kiraystaan airportka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Berbera, oo ay ka dhigtaan base military oo laga difaaco Badda Cas iyo Gacanka Carbeed. Isagana waa mashruuc aanu ku aad iyo aada soo dhaweynayno.
Sidoo kale safiirku waxa uu ka shaqeeyey mashaariic fara badan oo ay ka mid yihiin mashruuca biyaha dhaamamka waaweyn ee la samaynayo, biyogelinta caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyo mashaariic kaloo fara badan oo khayri ah oo ay ka mid ahaayeen gurmadkii dadka abaaraha ee loo fidiyey, ee runtii aynu ognahay qiimaha iyo qaayaha ay lahayd. Haddaba walaalayaal, bulshada reer Somaliland ku dhaqan dalka waddamadaas aan soo magacaabay ee Sweden, Norway, Denmark iyo Finland waxay isla garteen qofka bini aadmigihii intuu nool yahay ayuu mahadnaq leeyahay. Had iyo jeer dhaqan waxaynu leenahay inaynu qofku markuu dhinto aynu aanu hebel caynkaasu ahaa, laakiin aynu kala bakhaylo inta uu nool yahay. Afartaa waddan iyagoo isku duuban, xusbiyadoodii qaran, jaaliyadahoodii, odayaashoodii, waxa ay isla garteen in ay ku maamuusaan bilad sharaf safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta oo ay uga mahadnaqaan waxqabadkii uu sameeyey. Haddaba walaalayaal, waxaynu furaynaa barnaamijkii, baynu gudagelaynaa. Waxa aynu ku furanaynaa aayad qur'aan ah. Sheekh Ibrahim halkaa ma jooga? Sheekh Ibrahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. صدق الله العظيم.
Jazaak Allahu khayran, Sheekh Ibrahim. Waxa aynu iminka ku bilaabaynaa, maadaama aynu marti u nahay Sweden oo ay mashruuc sidaa sheegay arrintan oo ay kasoo wada shaqeyn intaasoo waddan ay suurtagal inoogu noqotay inuu Sweden ku qabanno, guddoomiyaha dalladda Somaliland ee Sweden, Mustafa Cabdi Ismaaciil, ayaan kamid soo dhaweynaysiinaya.
Runtii maanta waxaan halkan isugu nimid wax kale maaha inaanu soo dhaweyno martidan sharafta leh uu hogaaminayo Baashe, oo runtii isagoo waqtigiisa uu cidhiir yahay, ogsoonnahay hawsha u taala, ee haddana jeclaaday inuu fursadna siiyo inuu halkan yimaado oo runtii la kulmo bulshaweynta reer Somaliland. Aada iyo aad baan runtii Baashe arrintaas aan kaaga mahad celinaynaa haddaan nahay bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan haddaan nahay dalladii. Runtii siduu sheegayba Ibraahimba, qofku waxaa wanaagsan inagoo horta way nagu yartahay doonano dee dhaqan baynu leenaho inaanu sheegno waxa wanaagsan, idhaahno qofkaasu waxaasuu qabtay. Inta badan waxaa nagu badan negativeka, ama waxaa laga yaabaa inaanu kala dhex jeclaaba inaan idhaahno qofkaas waxbuu qabtayba, laakiin way wanaagsan tahay qofka wax qabtay in la ammaano, runtana laga sheego, dee wuxuu qabtayna loogu mahadnaqo. Hawshan uu qabtay Baashe waa run hawl aad iyo aad u culus weeye. Runtii waan ogsoonoo de hawlaha noocan oo kale maaha hawlo sahalsan, waqti badan bay u baahan tahay, qorsho badan bay u baahan tahay. Nasiib wanaag Ilaahay waa ka Baashe u fududeeyey. Waxaan rajeynayaa inta kale Baashow in Ilaahay kuu fududeeyo.
Waxaan u yeedhayaa iminka ee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Switzerland, Cabdikariin Axmed Warsame, oo kelmad kooban inoo dhan maadaama martaan isagoo nahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horeysa Ilaah baa mahadle. Marka labaad, marti sharafta inta kasoo qayb gashay xafladdan, inta soo abaabushay, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Haddaan nahay reer Stockholm, gaar ahaan xisbiga Kulmiye, waxa guul noo ah in safiir Baashe uu naga aqbalo casuumaaddii aan u fidinay oo aan noqono waddankii ugu horreeyey Sweden Stockholm inuu nagu soo booqdo. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Casuumaaddaas waxaa loogu talagalay, ujeedadeedu waxay ahayd inaan ku muujino taageerada hawsha aad qabatay muddadii koobnayd ee aada xilka safiirnimada Imaaraadka aada haysay, dhiirigelinna ay u noqoto safiirada kale iyo madaxda kale ee qaranku leeyahay, nin walba inta yar uu kusoo kordhiyo waxqabadka ama horumarka dalka in loo muujiyo isbarbartaag iyo taageero. Annaguna sida qorshahaygu yahay, waxaan ku jirnaa cambaign doorasha soo socota xisbiga Kulmiye. Waa dadka marka aan waxqabadkooda ku duulimaad tegayno ee aan tirsanayno ayaa ka mid tahay. Aada waxaan u salaamay martida wafdiga kale kula socda, sidaas leeg la taliyaha madaxweynaha, safiir Zakariya, safiirka Norway, isaguna malaha maalintii ugu horreysaan kulana ah, gaar ahaan aniga. Waxaad ilaahay soo dhawaada jaaliyadaha dhammaan saddexda waddan ee Denmark, Finland iyo Norway ka kala yimid, dhammaantiin soo dhawaada. Sharaf weyn bay noo tahay inaan Stockholm idinku soo dhaweyno. Maro dambood waan saarki doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Welcome. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.
Gudoomiye Cabdikariin, aad baad mahadsantay. Iminkana waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee Stockholm ama Finland, Ifraaxa October, oo iyaduna kelmadiina kooban ay odhan doontaa.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد سيدنا وآله وصحبه صلى الله عليه وسلم. Waa idin wada salaamaya marti sharafka iskugu yimi maanta xafladan aan u dhaweyno martida sharafta le inoo timi, Baashe Cawil Xaaji Cumar iyo wafdidan uu hogaaminayo. Waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan salaamayaa sidoo kale aan soo dhaweynaya safiirka Sweden, ka Norway, safiirkeygii hore ee Sweden. Nasiib wanaag maanta waxaa jooga xusbigii Kulmiye heer qaran, iyagoo qudhooda soo dhawaada leeyahay, jaaliyadii sidoo kale, saxaafadda aan ka maqnay. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhaqankii baan ilaawoon malay, dhaqanka qudhooda aad baan u salaamayaa. Runtii Baashow, waxaad qabatay maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku leenahay intaa un dadaal ka sii wad, waa intaasood horumar ka gaadhid mustaqbalka dambe insha Allah. Waa taas iyo madaxweyneyaal aada noqotid insha Allah bismillah.
Guddoomiye, waxaan u yeedhayaa hadda wakiilka jaaliyadda Somaliland ee waddanka Denmark, Kayse Aadan Maxamuud.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Oo kolley wax badan odhan maayo. Intii la odhan lahaa akhyaartii igu horreysay baa tiri, rag iyo haweenba lahaa. Waxaanuun la qabaa dadka inaan aniguna codkayga ku biiriyo, soo dhaweeyo safiirka Baashe Cawil Xaaji Cumar iyo ergada ballaadhan uu hogaaminaya, la taliyaha madaxweynaha saxaafadda iyo maareeyaha TV-ga qaranka ugu horreeya, safiirada dalalka Norway iyo Sweden iyo guddoomiyeyaasha xisbiyada Kulmiye ee wadamada Scandinavianka iyo guddoomiyeyaasha jaaliyadaha Somaliland ee iyaguna wadamada Scandinavianka iyo safiirkii hore ee dalkan Sweden Rooda, dhammaantiin iyaan ilaawin, iyo garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, jaaliyadaha intaba, jiif caaqilada, Jiif Caaqil Cabdi Caaqil Yare iyo cuqaasha kale iyaguna joogtana waxaan leedahay, iyo madax dhaqameedka intaanan magacyadooda garanaynba iyaguna soo dhawaada. Kolley hadal badan odhan maayo, laakiin kelmadun baan ku darayaa oo dadku waxay ilaaween inaynu Ilaahay u mahadnaqno haddii roobkii qayb ka mid horta inoo da'day. Ilaahay ha inoo badiyo dhulka intaanu helinna. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa insha Allahu tacaala inuu raxmaad qeyb qaba Ilaahay soo siiyo. Intaa haddaan ka gudbo, intii dee dadku odhan lahaa ammaan, khayr, duco iyo wanaag safiirka waa la yidhi. Hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, Ilaahay waxaynu uga baryanaa inuu cimrigiisa dheereeyo. Intaa uu dalka u qabtay iyo in kaloo laba jibaarkeed leegna waxaan rajeynayaa inuu qaban doono. Dhiirigelin waxaa ugu filan ninkii kolley aan caqli badnayn wuxuu doonaha iska yidhaahdo ha la canjiro, laakiin wuxuu qarankiisa u qabtay taariikhduu ku geli doonaa, taariikhdaa xusi doonta. Ilaahay waxaan uga baryaynaa insha Allahu tacaala inuu isaga iyo qoyskiisa iyo ubadkiisaba barakeeyo insha Allahu tacaala. Kelmad quraan ku darayaayo, maadaama dimuqraadiyaddu ay ka shaqaynayso waddankeennii, Dimuqraadiyaddu maaha wax la isku naco iyo waxaynu isku karaahiyeysanno. Waa xisbiye tartamayo, qofku kuu doonuu codkiisa siin karaa, laakiin qofku qof wuu jeclaan karaa, laakiin waxaa jira wax dan guud oo inaga dhexaysa oo ah waxaa yaraynu wada ilaashanano, taasi yaanay inaga dumina. Intaynu ceebteeda ilaalin karaan aan ceebteeda ilaalino. Laba nin oo walaalaabaa laga sheegay, qoys bay wadadaa dee hadduu Ilahay ka dhiga hooyo iyo aabbaa wada dhalaa la yidhi. Markaa salaanta iskamay qaadi jirin. Maalintii dambe hadduu Ilaahay ka dhigo yaa nin ka mida inantiisii lasoo doono. Markii inantiisii lasoo doonay ayuu dee yidhi, waryaa, inanta walaalka dhalay baynu doonaynaa maanta inaan siisaan. Dabeedna wuxuu ku yidhi, wallaahi dhib male, waan idin siiyey inantii. Walaalkiibu u tegey, markaasuu ku yidhi, war niman waxaynu isu nahay yaqaana, laakiin waxa dhexdeena yaal aan aqoon baa inantii i weydiistay, waanaan bixiyey. Marka wuxuu yidhi, war saaad ku bixisay bay ku tagtay inantii. Muhiimaddaan uga jeedaa waxa weeye, xisbiyada waynu kala leenahay, waynu kala raacannaa, waynu kala taageeranaa, laakiin isku dili mayno oo isku nici mayno. Qaran baynu nahay dhisan, insha Allahu tacaala. Ilaaha caadil khayrka hayna waafajiya insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan u yeedhayaa wakiilka bulshada rayidka iyo jaaliyadaha Somaliland ee dalka Finland, guddoomiyihii hore ee guddiga qurba joogga Somaliland, Saleebaan Maxamed Faarax.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Akhyaarta isku timi caawa madashan iyada ee hogaaminaya safiirka dowladda Somaliland ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Ambassador Baashe, iyo wafdiga la socota, madaxda kale ee faraha badan ee magacyadooda halkan laga wada carabaabay ee aanan tirin karin, madax dhaqameedka, bulshaweynta reer Sweden iyo dadka kale ee faraha badan caawa halkan isku yimi, waan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii waxaan jeclay inaan umahadnaqo haddaan nahay qoladayda ka timi wadamada kale ee jaarka ah ee Sweden ay hoosgaraysay maanta kulankan kan ujeedadiisi iyo nuxurkiisa halkan laga sheegay, raggii odayaasha iyo raggii dumar ee society halkan lagu soo dhaweeyey, aad baan ugu mahadnaqay iyagoo isku duuban, ama Fuaad Kaamil ha noqoto, Ibrahim ha noqoto, safiirka ha noqoto iyo qeybaha kale eena soo dhaweeyey. Runtii aad baan runtii iyagana ugu mahadnaqaynaa. Intaa markaan ka gudbo, runtii waxaa farxad inoo ah oo ii ah oo dhammaanteen inoo ah inaynu ka soo qayb galno oo halkan aynu ku soo dhaweyno safiirkeennan dhalinyarada ah ee magaciisa uu yahay Baashe Cawil, oo sida la sheegay aanan jeclay inaan ammaantiisa iyo hawlihiisa aan aada ugu dheeraado, waayo rag horena waxbay ka yidhaahdeen. Waxaana jecelahay wax badan oo halkan aynu kale inaynu markuu ina ka maqan yahay, sida dhaqankeena Islaamku uu sheegayo, inaynu aada u barakayno. Safiirka kulankiisaanu kasoo qayb galnay aada iyo aad bay runtii noo farxad gelinaysaa, yididilo wanaagsan iyo qulub wanaagsan, iyo haddaynu dadka reer Somaliland ee dacalada adduunyada kala degan aad bay encouragement inoo siinaysaa inaynu ragga caynkaas oo kale tusaalayaasha wanaagsan dalkeena u ah ee horumarka ka shaqeynaya, sida la sheegay muddada yaree kooban ee aynu waqtigeedna garanayno, mashaariicda horumarka ee faraha badan ee aan kow iyo laba iyo saddex midna la odhan karin waddanka kusoo kordhiyey. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, runtii inaan kasoo qayb galo haddaanu reer Finland aad baan ugu faraxsanahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan la soconaa Somaliland maraaxilo kala duwan oo fara badan bay soo martay. Tii halgankaa ka mid ahayd, tii ku dhawaaqidii Somaliland baa ka mid ahayd, tii dibudhiskaa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd tii dimuqraadiyadda iyo horumarka aynu ka shaqeynay. Marxaladda ugu dambeysa hadda aynu tiigsanayna waxa weeye horumarkii iyo ictiraaf raadintii inaynu isku wadno, labadaa inaynu micnaha aynu isku garab wadno.
Barnaamijkii waynu halkiisi kasii wadanaynaa. Waxa aan iminkana u yeedhayaa oday ahna guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee gobolka Skåne, Jaamac Cismaan Jaamac BBC, kusoo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marti sharafkan bulshada reer Somaliland ku kulmay madashan maanta caasimadda Stockholm ee waddanka Sweden soo martigeliyey, intii kow ka yahay safiirka Somaliland u fadhiya Isutagga Imaaraadka Carabta, Baashe Cawil Cumar, oo maanta lagu tilmaami karo halyeyga runtii waxqabadka Somaliland muujiyey, qeybta uu kaga jiro Ama waddanka uu joogo ee Imaaraadka, wafdiga la socda, Khadar Cali Gaas, la taliyaha saxaafadda madaxweynaha, Maxamed Aadan, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, agaasimaha waaxda Yurub ee telefishinka qaranka Somaliland, guddoomiyeyaasha, safiirada Sweden, safiirada Finland, Norway, Denmark, guddoomiyeyaasha jaaliyadaha iyo xisbiga Kulmiye, dhammaantiinba meel kastaa ka kala timaadeen, gaar ahaan haweenka maanta halkan jooga iyo wafdiga kale la socdaba, dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In yar waxaan u bixi doonaa insha Allah. Dee maanta xafladdu waxay ku socotaa runtii waxqabadka uu muujiyey Baashi. Taas waxaa fiican oo Soomaalidu ku mahmaada: haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa, oo macnaheedu uu yahay qofka wax qabta inay taariikhda iyo dadka jooga markaa jooga iyo kuwa ka dambeeyaaba inay sheegaan ayaa loo baahan yahay oo ay caddeeyaan. Waxay caddaynaysaa taasi markaa oo markhaati u noqonaysaa dadka kalena inay ku dayan karaan oo wixii halkii ay kasii wadaan. Marka runtii waxqabad muuqda oo aad iyo aad u muuqda oo la taaban karo oo lagu faani karo oo mashaariicdaas ay ka mid yihiin oo u dambeeyey airportka, 7dii cashe u horreysay airportka oo hadalkiisu socday, waxaan u malaynayaa saxaafadda adduunka, militariga adduunka, sirdoonka adduunka, dowladaha adduunka inta ina tiqiinay iyo inta 4 7 casho gudahood inagu baratay, waxaan u malaynaya inay 10 laab aad iyo aad u kala badnaayeen. Taasi waxay muujinaysaa siyaasadda Somaliland oo ah waddan curdina, waddan mandaqada adag ku jira, waddan aan la ictiraafin, yani siyaasaddiisu halka ay gaadhay ayay taas muujinaysaa. Taasna Ilaahay baa kugu guuleeyey. Dhammaanna intiina kale ee bulshada iyo howlaha haysaan, waxaan idinku rajaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo in aad sidaas leeg u qabataan. Waxaan kaloo idinku boorinayaa safiiradiinnuna inaad ku dayataan oo qabataan hawsha, oo weliba wadannada ay ka jiraan suurtagallada, dhinac dhaqaale ha noqoto, dhinac siyaasadeed ha noqoto iyo dhinac bulshaba ha noqotee, wadannada arrimahaasi ay ka jiraanna inaydaan gabin ee aa maaragtay aydaan mooganaan, waa ku dhaqaaqdaan, waa ku dhiirataan. Wada shaqaynta iyo isu tanaasulka iyo waxqabadka iyo dulqaadkana inaanu meesha ka madhnaanin. Taas intaasaan idinku soo gebagabeynaya hadalkayga. Aada iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa guddiyada iyo dadka kartida leh ee gartay maanta jaa-isadan inay bixiyaan, oo ah sida la sheegayba dalkan Sweden dalka jaa-isadda adduunka ugu sarreysa ee Nobel Prizeka la yidhaahdo ee caalamka oo dhan laga bixiyo, xitaa hadday ta Norway bixiso, Sweden bay kasoo jeedaa bixisa. Taasna inay maaragtay oo maanta calamadii Nordenka oo dhami ku yaaliin oo magacii Nordenka ku yaala, inay taasina ay maaragtay guul tahay oo ay waddanadan Nordenka guul iyaguna ay kaga jawaabeen, yani waxqabadkaagii ay arkeen, ay qiimeeyeen, iyagoo ah waddano sidaa la sheegay xadaarad, siyaasad iyo horumarba leh ay garteen taa. Taasna aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan hadda u yeedhayaa suldaanka qurba joogga ee xusbiga Kulmiye, ahna oday reer Somaliland ah, Suldaan Cabdi Caaqil Yare. Soo dhowow.
Kolley cumaamadii maanta masito suul baama soo qaatay, marka waan ka cudur daaranaya insha Allah. Dee raggii aftahanka hadalka waa iiga horreeyey, marka waa soo koobaya insha Allah, waktiguna dee waa iska cidhiiri. Marka hore aada iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo tiimkiisa iyo marwadiisa ayaan aada iyo aada u salaamaya. Waxaan ku xigsiinayaa martida inoo timi, haddaynu nahay reer Sweden ama nahay Iskaneefiga, ee maanta uu hogaaminayo Baashe Cawil Xaaji Cumar ayaan soo dhaweyneynaa, gacmo furan kugu soo dhaweyneynaa. Aada iyo aad baanu Kuu soo dhaweynayna dhammaantayo, rag iyo dumarba, saxaafadda si la eg. Runtii waxa weeyaan kolley hadalku halkuu taagan yuun baa laga qaadaa. Waxaa laba bishii labaad 17-keedii ayaa Kulmiya ku shiray magaalada Copenhagen la yidhaho. Guddoomiyaha Xasan Cabdi Aadan oo guddoomiyaha dheer maaraga ayaana macsuumay. Iskaneefig oo dhan baa iskaga yimi, waxgaradkii dhammaan. Shir ballaadhan buu ahaa. Dhalashada iyo mahadnaqa waa la joogay, halkaasay ka bilaabantay. Waa markay ugu adkayd ee Berbera weji kasta loo dhigayey ee dacaayadu badnaayeen. Dadkii halkaa iskugu yimi waxay garawsadeen, aqoon-yahaantii, odayaashii, dhallinyaradii, dumarkii, in aad tahay haliyey qaran, inaad tahay geesi qaran, inaad waddankaagii wax u qabatay, aad naftaada wax u qaban ee ummaddaada dhexal uga tagtay. Waxa aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa oo si gaara ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo tiinka la shaqaynaya, waayo wax kasta waxa bedela ama lagu daydaa ninka hogaamiye, ama reer ha noqdo ama dowlad ha noqdo ama qoys ha noqdee. Ilaahay nin qaaliuna siiyey oo intaa yaruu joogay. Waa og tihiin isbeddelka ballaadhan ee Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay. Waxaan leeyahay intaa aynu ka kordhinno Baashana. Waxaan leenahay waa kuu ducaynaynaa. Waddankii intii aad joogtay ee aad qabatay, China xitee aan ka dhegaysanin, aananu afgaranay, meel kale iska daayey. Marka caalamkii oo dhan, caalamkii oo dhan, China iyo wax kastaaba Somaliland bay sheegayay. Marka ictiraafkii waa la helay, beri horaa la helay, adaana ka koowa taariikhdaa ku sheegaysa, laakiinse waxaa mudan aad ku shaqaynaysay siyaasadda madaxweynaha iyo tiimkeeda. Marka aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa la taliyaha madaxweynaha, safiirada, hablaha xusbiga Kulmiye. Waxa aan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa runtii Rooda, safiirkii hore Sweden, oo shaqab wanaagsan soo qabatay oo horumar badan samaysay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dowladduna ha ogaato baanu leenahay, fariinta iyadana qaad, shaqo wanaagsan oo bulshada iyo communitiga wax kaba isku haysay. Waxaan leeyahay safiir, mar koowaad iyo mar labaadba waa kuu mahadnaqaynaa, waan ku garab taagannahay. Somalilandon waxay qiraysaa inaad jeexday waxaan la qarin karin, inaad qabatay oo dhaqaale hadday tahay, siyaasad hadday tahay, wax wanaagsan waddanka qabtay. Insha Allah waxaanu bilaabaynaa oo aanu kow aanu ka dhigaynaa, haddaanu nahay waxgaradkii, haddaan yihiin aqoon-yahankii, inaanu toos kula shaqayno oo aynu isku xidhanno. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Imaadkaad iman weyday waad ka cudur daartay runtii. Jaaliyadda Jaamac BBC waa jaaliyadii qurahayda tii horta markii hore waa ku maxsuumayna runtii, in la sheego weeye. Markaa insha Allah bidmillahi kariim, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Saxaafadda waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin dhammaantiin. Markaa waktigu uu yaryahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xogayiina dee halkan buu ag taagan yahay, waa nin qaaliya runtii, shaqo badan soo qabtay. Marka insha Allah aad baan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oday Cismaan Abshir ayaan ka codsanayaa inuu isaguna halkan kelmid ka yidhahdo.
Marka hore dhammaan waxaan salaamayaa oo aada iyo aada u salaamaya dhallinyaradii soo agaasintay shirkan caawa quruxda badan le aynu isugu nimi. Waxaan halkan dhammaan soo dhaweynayaa, kaarbad cas soo dhiganaa, aada ugu faraxsannahay wafdigan culus ee inooga yimi dalkii uu Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar uu hogaaminayo, la taliyaha madaxweyne xagga warfaafinta Khadar Cali Gaas, iyo latali muxuu ahaa agaasimaha guud ee caalamka ama Yurub aan idhaaho TV-ga qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Aadan. Dhammaantiin iyo inta kale ee safiirada ah, runtii Ee meel walba isaga timi, ilaa maaragtay Norway, Denmark, maxaan ku idhaahay, iyo Finlandba safiiradii way wada joogaan, iyana aad baan u soo dhaweynayaa, iyo kay Suudanba oo isaguna dee isagu innaga uma baahna, isagaa marti loo yahay maadaatay dee. Dhammaantiin waa idin soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay salaan baan ku salaamaya. Si aan hadalka waa la yidhi, mahadnaqayo inta oo dhan waa la wada yidhi. Waxaan leeyahay in waxa weeye Gaariye Maxamed Xaashi Dhamac wax laga hayaa dee, war in yar adeer iisii horraysiiya, maaragtay kolley way ammaani doontaan markaan dhintee, in yar iisii qadime markuu arooska uu samaysanaya moogta. Waana runtiisa, marka qofku dhintay la odhanaya wuxuu qabtay, wuxuu sameeyey, laakiin waxa ka wanaagsan runtii intuu qofku nool yahay in loo sheego, loo qoro wuxuu qabtay, kan wax qabanna loo sheego, ma garanaysa inaan wax qaban mogta. Marka innagu waxaynu bakhayl ku nahay qofku intuu nool yahay, xayiga yahay, in wuxuu qabtay la sheego. Waxaanu safiir aanu aada iyo aad aanu jecelahay, keligaa maahay, inta kale wax qabatayna inaanu saas oo kale goobtan aanu ugu yeedhno, aanu noqonno, inaanu dhiiri gelino ayaanu jecelahay. Waanu kugu hambalyeynaynaa, Somaliland way ku faraxsan tahay. Kii wax sheegayana mar kaluu garan. Waxaan ku leeyahay maanta wax ka sheegaya mashaariicda Berbera, waxa weeye maantaba in badanoo shalayto wax sheegaysay yaa maantaba aan ogahay oo ku odhanaya wallahi shalay maanu garanayna markaanu qaylinayna mogta. Markay wuxuuna Berbere ay meel walba gaadho ee dalku dhaqaale helana, inta kalena way iska soo noqon doontaa. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Waxaan runtii halkan jecelahay inaynu roobkaa inoo da'ay ee Ilaahay abaartii naga soo jebiyey inaynu Ilaahay u mahadnaqno, isla markaana Ilaahay uga ducaysanno inta hadhay iyo intii ku soo celiyaba inay roob aynu Ilaahay uga barino inuu Ilaahay magaranaysa abaartan uu inaga dulqaado. Waa wax runtii aada iyo aada loogu farxo. Taana intaasuman ducadaasan leenahay. Waxaa qulan kaga baxaya waxa weeye safiirka Ambasador Baashe Cawil, waanu kuu ducaynaynaa, Ilaahay ha kula garab galo shaqadaad hayso. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa waxa weeye inta kuwa hadhay inaad dhammaystirteeda noqoto, inaad guul iyo magacaad dalkan aad u soo horseedo, aad maaragtay aad ku dhammaysato wakhtigaaga iyo shaqadaada. Waxaanan dhammaan waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwadiisa iyo gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire aad iyo aad baan iyana oo aan u salaamaya runtii halkaan jecelahay aan ugu hambalyeynayaa oo ahaa tiimkii aa wada shaqaynayseen hawshan soo waday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhaya iminkana oday Siciid Cabdilaahi oo ka mid ah odayaasha waaweyn ee reer Sweden ee degmada Stockholm oo isaguna kelmadiisa halkan ka odhan doona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaanba marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadan qaaligaa ee lagu soo dhoweynayo ambaasadarkeena qaaligaa ee inooga yimiday Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo dhammaan safiirada kale ee iyaguna sharafta mudan ee halkan jooga, guddoomiyeyaasha xisbiyada, ururada kale, dumarka, safiirkii hore, mastarooda, dhammaan bulshaweyntaba waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kelmadeeroo kaftanaan ku darsanayaayo soo noqodkii 1991-kii aan la soo noqonay dimuqraadiyaddeenna iyo goonisutaaggeenna oo kaa dhallinyarta ka faa'iiday waxqabadkooga oo kaa la arkayo. Maanta may jirteen haddii aynaan la soo noqon oo aynaan maxaan ku dhahdaa la iman 1991-kii aynaan dib ula soo noqon, dhallinyarteennu may hesheen mustaqbal iyo waxqabad. Way naga jaanis fiicanyihin annaga 60-kii baan hor joogay, laakiin maanta maasha Allah sharaf baynu leenahay. Waxay noo joogaan dhallinyar soo kacaantay oo waxqabadkoogii iyo macnaha la arki karo. Waxaan leeyahay safiir Baashe, halkaa ka sii wad.
Iminkana waxaan u yeedhayaa nin isaguna dhalinyaro ah, dhinacna ka odaya, oo runtii isaguna ka qayb qaadan doona hadalka, Maxamed Awtrig Ilka Case, Maxamuud Ilka Case.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta dhammaan waxaan salaamayaa dadka halkan isugu yimi, gaar ahaan waxaan aada iyo aada u sii salaamayaa safiirkeenna, Safiir Baashe, oo aynu maanta ognahay dee waxqabadkiisa iyo inkastoo odayaashii iga horreeyey hadalkiiba yidhaahdeen oonan hadalka ku dheeraanayn.
Qolaan gacal loo hoon ka qabo Ciisaa bay yidhaahdaan, qofka ay aadka u jecel yihiin hawl wanaagsan qabta Curadow bay yidhahdaan. Curadow soo dhawow baanu ku leenahay horta. Dhinaca kale waxaan salaamayaa afhayeenka madaxweynaha oo daanu yaraantii iyo isku soo agbarbaanay, safiirka anaaba ka weyn baan malaynaya, safiirka Somaliland ee dalka Sweden Sakariya Xasan Wacays, madaxda sare, guddoomiyeyaasha, si gaar ahaana guddoomiyahayga guud Fu'aad Kaamil Ciise waxaa kaa dambe fadhiya Cabdikariin guddoomiyahayga, guddoomiye ku-xigeenka Cabdikariin Obsiiye, iyo dhammaan waxaan salaamayaa gows dambeedka Zaynab Ismaaciil Gabas Foosiya iyo madaxda kale ee sharafta leh ee nooga timi wadamada kale. Waxaanu leenahay soo dhawow. Hadalka anigoon kusii dheeraanay, waxaanu ku leenahay Baashow, dee shaqo wanaagsan baad qabatay, ha seexan, halkii uu nooga wad shaqada. Curadow soo dhawow baanu ku leenahay, kuna soo dhawow anigoo ku hadlaya afka afhayeenka guud ee Sverland oo Stockholm ay xukunto. Waxaanu ku leenahay dhammaantayo soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadda waxaan soo dhaweynayaa nin isaguna dhalinyaro ah oo siyaasi ah, waa xidhiidhiyaha wadamada Scandinaviska ee xusbiga Kulmiye, Cabdirashiid Cabdiraxmaan Ibrahim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh. Marka hore waxaan salaamayaa, waxaa la horreysiiyaa ragga, laakiin waxaan salaamayaa marka hore dumarka. Waxaan ku xigsiinayaa raggaan ku xigsiinaya oo odayaashu ugu horeeyaan, waayo inagu dhaqan baan leenahay. Markaan intaa uga gudbo, waxaan soo dhawaynaynaa oon si buuxda u soo dhawaynaynaa Sir Ambassador Bashe. Haddaan nahay Scandinavianka, waxaan ku leenahay welcome to Scandinavia. Anoo hadalkayga halkaa uga sii gudbaya, waxaan Baashe anugu ma ammaanayo, laakiin kartidiisii buu muujiyey. Ninka raggii maaha in uu wuxuu ku hadlayo keliya ku hadaaqa maaha, waa inuu kaga dhabeeyo. Baasha wixii uu qabtay waxay noqotay wax aan ummadda Somaliland ama mandiqadda aan ka soo jeednay Somaliland minbar ilaa galbeed ay ku qanceen. Waxaanan aada ugu hambalyeynaynaa awooddiisa iyo shakhsiyaddiisa kartiya uu muujiyey ayaan ku soo dhaweynaynaa, anigoo ku hadlaya xidhiidhyaha guud ee Scandinavianka.
Gudoomiye Cabdisaaq Qubsiye, gudoomiye ku-xigeenka Stockholm, ayaa kelmad yaroo gaaban odhan lahaa isaguna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya martisaar talanka kasoo qayb galay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Anigoo ka hadlaya magaca Kulmiye, gaar ahaan Stockholm iyo nawaaxigeeda, aad iyo aad baad mahadsantihiin, idin soo dhaweynayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa safiir Baashi, safiirka Imaaraadka iyo tiimka uu hogaaminayo ee maanta sharafta iyo qiimaha badan aada u soo dhaweyseen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Maantana waxaan ka wada hadlaynay oo halkan lagu wada sheegay, si walaalka Ibraahim dad kaleba ay u sheegeen, qofka in loo mahad celiyo waxa uu qabtayna uu la sheego. Saasaynu iskugu wada nimid. Hormuudna maanta waxaa noo ah walaalkan Baashi Sakariye oo aan ka marnayn, madaxda kale halkan fadhida oo aan ka marnayn, iyo dhammaan tiimka xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka ayaa waxaan oo dhan hormuud u wada ah.
Waxa aan imika u yeedhayaa agaasimaha TV-ga qaranka ee Yurub, Cabdiraxmaan Aadan, oo runtii shaksi wax badan ku soo kordhiyey qaaradda Yurub muddaduu xilka hayaya. Soo dhawow, agaasime.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanta halkan fadhida ee safiiradu ku jiraan, ee ugu horeeya safiirka na soo dhaweeyey ee Sweden, saaxiibkay, iyo marti sharafta kale, safiirada, madaxda kale, haweenka qaaliga ah, safiirkeenii hore, bahda saxaafadda Horn Cable iyo TV-ga qaranka, saaxiibkay Somaliland Michael oo Londonna noogu yimi, dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan runtii aad iyo aada ugu mahadnaqayaa jaaliyadda reer Sweden oo si aada u qiimo leh had iyo jeer noo soo dhaweysa. Runtii anigu markii iigu horreysay halkani maaha, markii iigu horreysay keligay baan imi.
Si fiican baa laygu soo dhaweeyey. Markii xigay waxaan ka mid ahaa oon la socday guddidii waddada Ceeri Gaabo. Markii ugu dambeysana waxaan wada socnay aniyo wasiir waxaan wasiirkii wasaaradda warfaafinta markaa Cakusaanu ahayn. Intaba runtii si fiican baana loogu soo dhaweeyey. Aad iyo aad baan dhammaantiin jaaliyadda, xisbiyada, safiirka, aad baan dhammaantiin baa idinku mahadnaqaya runtii. Intaa haddaan dhaafo, sharaf bay runtii ii tahay inaan maanta munaasabadan lagu xusaayo saaxiibkay Baashe Cawil Xaaji Cumar aan joogo, wafdiga uu hogaaminayo aan ka mid noqdo. Sidii la sheegay, Baashe in badan baan anigu aqaanay, ma aha positionkiisani Baashe. Anigu waxaan qabaa dadka inuu ka mid ah inuu aada u raagay runtii, laakiin sidii Roodi sheegtay, calafka Ilaahay baa qora marka qofka wax loo magacaabayo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa hadalka oo isaguna kusoo dhaweyn doona safiirka, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha saxaafadda, Khadar Cali Gaas. Khadar, intaan hadalka u dhiibin, waxaan rabaa inaan wax yar ka sheekeeyo. Waxaan qirayaa muddadii uu xilka hayey ee uu ahaa agaasimaha maarayaha TV-ga qaranka, waxii uu kusoo kordhiyey iyo waxqabadkii uu geliyey, run ahaantii waxay ahayd wax aada iyo aada u muuqda. Markaa soo dhowo Khadar, aad iyo aad soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Safiirada Somaliland ee ka kala socda wadamada Sweden, Imaaraadka iyo Norway, safiirkeenii hore Rooda, mas-uuliyiinta jaaliyadda, mas-uuliyiinta xisbiga, saxaafadda, odayaasha, dhalinyarada, haweenka, aqoon-yahanka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley hadalka intii badneed dee reer Nordic waxba badan kamay tegin, idinkaa dhammaystay. Anigu wax laba qodob oo koob kooban baan ka hadli doonaa. Saaxiibkii Baashe runtii dad badan sidaa Roodi sheegtay waxay ku baraarugeen unbaa laga yaabaa inuu safiir noqday, laakiin waa dadkii tiirarka u ahaa xisbiga Kulmiye ee guushii aynu ku gaadhnay inaynu hanano talada dalka. Waa dadkii maal, muruq, maskax iyo aqoonba geliyey. Aniga laftigeyga guusha iyo waxqabadka aad ii sheegaysiin in badan buu igula taliyuu tilmaamay. Marka wax badan baan ka bartay saaxiibkay aqoontaa uu leeyahay. Laba qodob baan ka hadlayaa anigu. Midi waa saxaafadda iyo siyaasadda Somaliland ama xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynaheenu hogaaminayo ee ku aadan saxaafadda. Saxaafadda waxaa qiray Mikail baa qiray halkaynu ka joogno iyo freedom of speechka waddamada hareeraheenna. Meesha keliya dee xorriyadda noocaasi ka jirta waa Somaliland. Marka waa taa inoo qirayaan Swedishka. Wax badan ka odhan maayo. Waxaa jira xeer saxaafadeed oo ay golaha wakiilada muddo badan hor yaallay, ilaa iyo iminka may baas karayn. Xeerkaasi wuxuu damaanad qaadayaa xorriyadda suxufiga, wuxuu damaanad qaadayaa xorriyadda muwaadinka, wuxuu damaanad qaadayaa xorriyadda meheradda laftigeeda. Iminka laakiin xeerka jira, xukuumaddu dadaal badan bay ka gashay in xeer cusub la sameeyo, laakiin dee goolaha u qaabilsan, golaha sharci dejinta, goolahaasuu hor yaallaa. Aniga laftigeegu mar aan Sweden yimid sanad iyo badh ka hor mise 2 sano ka hor bay ahayd, qoladan Forum Seedka waanu kala hadalnay inay naga caawiyaan arrintaa, tababaro iyo arrimo iyo sidii loo samayn lahaa xeerkaa laftigeeda inta saxaafadda loo yeedho ay uga doodi lahaayeen ayay kharash ku bixiyeen. Weli wuu socdaa mashruucaasi. Markii ugu dambeysay doodii xeerkaa socotay, isagiyo daraafa ayay wadaan qolada ururka suxufiyiinta ee Solja. Sanadkii tegay iyo sanadkanba waxaa loogu daray saxaafadda budgetka Somaliland, waxaa lagu daray inay lacag kharash badan baa loogu daray oo lamida qaar kuwa hay-adaha dowladdu ay siiso ama ka badanba hay-adaha qaarkood ayaa ugu jira saxaafadda in sidii tababaro iyo loo siin lahaa ururka suxufiyiinta iyadoo loo marinayo.
Mudane Safiir Baashe Cawil, halkan waxaa kugu diyaara caawa Anigoo ah safiirkii Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan Sweden, wakiiladii, jaaliyadihii, dhammaan waxgaradkii, haweenkii, odayaashii, salaadiintii dalkan maxayday qaaraddan maxayday intaanu Scandinavianka. Markaa farxad weyn bay noo tahay inaanu halkan caawa maxayday aad hawsh naga aqbasho kulankan iyo maxayday munaasabadda sida qiimaha leeloo soo agaasimay. Markaa soo dhowow, qiimo gaarana way noo tahay.
Waxsabaa bilaabmo waxtarka Berbera waa horumariyo guul. Waxsabaa bilaabmo waxtarka Berbera waa hor.
Iminkana waxaa ku guddoonsiin doonaa maxayday hoggaanka jaaliyadaha oo aan filayo maxayday inay isku soo wada dhiibi doontaan si aad u wada jeedaan. Dadkaa isku soo wada dhiibi waxa waa jaaliyadihii Yurub, mas-uuliyiintii ayaa saa u soo wada oo guddoonsiinaya oo u gartay shakhsi amba mas-uul qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u shaqeeya, oo waa kumankaasi waa Ambasador Baashe Cawil. Falyatawakal.
Martida qaaliga ah ee caawa halkan isugu timi, dhammaan raalliga ahaada, waan ogahay inaad daalan tihiin. Anagu kolley aniga laftirkaygu waan intii aad hadlayseen dee ammaanta iyo waan yaabanaa, waxaan islaa warbaashaha laga hadlayaa talo waa baasha. Runtii waana sharafteen, waana karaamayseen, aad iyo aad Allah idin karaameeyo. In dadku dee sidan oo kale aynu isu nimaadno oo mar kasta farxadda iyo dhibaatadaba wadaagno way mudantahay. Runtii waa mid lagu yaqaanay dadka reer Somaliland. Ma aha mid inoo koosatay. Mar kasta oo wax jiraan oo arrimo jiraan, dadkeenu waxay caayin runtii ku yihiin oo ay kaga mudan yihiin dadka kale. Waa dad wax isu sheega, waa dad wada hadla, waa dad wax wada leh, waa dad marka ay soo istaagto runtu runtii ogol in waxa la wada leeyahay laga wada joogsado, meel dhexe la isugu yimaado. Marka kolley hadalka waxaan doonayay inaan kusoo koobo un caawa, maadaama hadalkii intiisii badnaa idinku aad tidhaahdeen iyo madaxdii ka horreysay, mahadnaq inaan kusoo koobo. Waxaan marka hore horta u mahadnaqayaa safiirka Somaliland ee Sweden ee martida loo yahay iyo jaaliyadda reer Somaliland ee Denmark, Norway, Finland iyo Sweden ee halkan nagu soo casuumay. Waxaad runtii aadna tusteen qalbi wanaag, niyad wanaag, soo dhoweyn aanan filayn runtii. Kolley aniga iyo saaxiibkay Khadar iyo Cabdiraxmaan markii hore waxaanu lahay war 2 cisho way badan tahay talowe. Iminka waxaanu yidhi war yaa maxaynu warowey nimanka 4 cisho waxbaynu idinla joognaa waqtiga haddaynu moodayno. Markaa runtii niyad wanaag iyo waxaad tusteen arrin aanan ilaawi doonin. Ilaa maalintii aan shalay tole aadnu nimi ee airportkan aan ku nimi ee waqtiga salaada hore ahayd ilaa maanta nagama idin qoob qaadin, sidaasaa noo sidaan, gacmaha nagu sidaan. Runtii taasi waxay noqon doontaa mid dareen nagu reebta aan xusuusa. Waan idinka mahad celinaynaa hablaha gaar ahaan iyagu sida wanaagsan noo isu xilqaamayey, nala shaqaynayey, inamadii, madaxdii jaaliyadda, madaxdii xisbiga, safiirkii Norway saaxiibkay Sulub, madaxda kale iyaguna Denmark inooga yimid, safiirkeena EU-da ee xubin sharafeedka Miguel. Dhammaantiin runtii ma koobi karno oo shaksi markaan u sheego ma koobi karayo, kolley dad badan baan ka tegayaa, laakiin waan idiin mahad celinaynaa runtii. Dadku inay wax isu sheegaan oo laisu mahad celiyana waa meeshay ku jirtaa, in wax laysu sheego oo laisdhaliilaana meeshay ku jirtaa.
Laakiin waxaa runtii reeban in qofba qof walba taariikhdiisa iyo wuxuu galay. Anigu kama hadlayo maanta taydana xusaysaan runtii, laakiin waxaan ka hadlayaa dadkeena wax inoo qabtay, dadkeena taariikhdan aynu maanta hadhsanayno iyo waxaan wanaaggan aynu wadno wax inala sameeyey inaynan ilaawin. Waxaa laga hadlayay hablaha oo laga sheekeynayay in rag mujaahidiinay dhaleen iyo dad iyo ciidamadii iyo dhibaatooyinkii dee halgankeenu soo marnay. Waxaa laga hayaa ninan abwaan ahoo nimankii mujaahidiinta ahaa ka mid ahaa, wakti ka mida waktiyadiina soo dhaafay oo rag siyaasiyiinihii ay noqotayba dee wax maaragtay markaa faashinahoodii dadku ay ka hadlaanoo la maagaba raggii mujaahidiinta ahaa ama la dhaliilo oo la maago, la yidhaahdo dee mujaahidnimadu noqoto wax la isku caayo. Ninkaasi runtii isagoo aada uga xun dareenkaa markaa abuurmay oo dadka qaar ka dhigteen maaragtay wax tviyada intay soo istaagaan yidhahdaan de mujaahidku wax laga faano noqday, ayuu yidhi: markaan keenay gobonimada, markaan gacmahooda saaray, garaada halkaan ka filayay gafiyo ceeb bay noqdaan. Ileen geesigu ma taliyo, dadkaygu garaad ma yeesho, anaa geeridoo noole, gobad xeradeed ma dhaafto. Waxaan leenahay runtii ninkaasi markuu waktigaa gabiyey waxaa laga yaaba inuu ka degdegay. Maanta oo kale marka uu arko shacab sidan oo kale isugu duuban oo walaala ah oo waxa keliya midaysay tahay inay dalkooda u midoobaan oo wixii wanaaga taageeraan, wixii xumaanana kasoo horjeestaan, inuu maanta yahay ninkaasi mujaahidkiisi haddii dee geeridiisu tiisu timaado mid xalaal ah. Waanu soo dhaweyneynaa dadka sidaas oo kale ah. Waxaynu taageeraynaa inagu wixii wanaagsan. Waxaa xun cidna in lagu taageero maaha, laakiin waxaa wanaagsan dadkeena inoo soo halgamay, dadkeena dhibaatada usoo maray, dadka lixaadka u waayey, dadka iyagu xitaa dee ka qayb qaatay arrimaha nabadgelyada ama nabadeynta ah, intaba waa inaynu xusnaa. Dadaan dee isqiimeyn baa mushkiladdu iyo dhibaatada ugu weyn ee imika Soomaali haysataa tahay. Waxaa ka gubanaya iyo waxaa Soomaali haystaana waxaa ugu koowa waxa weeyaan koodii wanaagsanaa iyo kii xumaa bay kala garan waayeen. Marka inagana Ilaahay inagama dhigo kuwa. Waxaan jeclahay horta marka hore inaan halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland idinka soo gudbiyo salaan iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, madaxdii dowladda oo runtii iga codsaday maadaama aan maanta idinla joogo, una sheegay inay dee munaasabadii xafladdan aynu qaban qaabinayno inay aada idin soo salaamayaan, inay idiin mahadinayaan, inay idinka mahad celinayaan sida mar walba wanaagsan ee aada u dhiirigelisaan waddankiina iyo horumarkiina iyo waxa waddanka u qabanaysaan. Wax badan oo dee siyaasadda maanta ka hadli mayno, waayo dee siyaasadda idinkaa dhameeyey runtii. Waxaan hadalku noqonayaa oo hadalkan isugu soo ururaynaa, Somaliland marxalado badan bay martay. Marxalad walba sidii inantii iga horreysay sheegaysay iyo qolooyinkii ka hadlayay, marxalad walba taariikhdeeday lahayd. Marxaladaha ay martay iyo madaxweyneyaashaa soo maray mid waliba hormood wuxuu ka ahaa oo wuxuu qeyb ka ahaa wixii la sameynayay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali isagu waynu garanaynaa oo waktigii SNMta markii ay ahayd la qabtay madaxweynihii ugu horreeyay Jamhuuriyadda Somaliland yeelata buu ahaa. Muddada uu hayeyna, labadaa sano uu hayeyna, waxay dee xukunkii jabhadda SNM iyadoo markaa madaxweynaha noqotay wareejisay oo xukunkii ku wareejisay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo inoo noqday isaguna sunne markaa madax uu sii anba qaaday oo isagana Ilahay 10 sano oo kale dee uu xukunka hayay. Muddadaa uu hayay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal isna marxalad buu maray. Marxaladdaa waxaa ka mid ah tii ciidamada ka mid ahayd ee hubka dhigista, waxaa ka mid ahayd tii dastuurka la sameeyey baa ka mid ahayd. Waktigaa la sameynayay iyo waxaa la qabanayayba markaa dad baa dhaliilayay, dad baa maagayo, markaa hubka la dhigayay u arkayey arrin dhiba oo lahaa maxaa hubkana looga dhigaya, reer hebel lagama dhigin, reer hebel baa waa kan. Dad baa markaa mushkilad u arkayey ciidamadii la qarameynayay ee maleeshiyadii markaa dadka in haysatee magaalooyinka joogtay ee SNMta ahayd in la qarameeyo, ciidan laga dhigo, dad bay dhib u arkayeen. Laakiin de looma dhegdhigine, waa laga gungaadho. Dowladnimadu wax waa taa waxa weeyaan ka dhabaysa aragtidaa dheer ee markaa hoggaanka dalka haya uu wado ee aan ku hoggaamin aragtidan sokee. Iyadoo taa laga duulayana Waxaa la qarameeyey ciidankii. Ciidankan maanta aynu ku faanaynaa waa ciidankaa. Waxaa la sameeyey astaan qaran. Waxaa markaa inoo bilaabmay nidaamkii dowladnimo. Waxaa ka dambeeyey inaynu samaysano dastuur. Dastuurkana maalintaa la sameynayay waxaa la ogaayo, waxaa la arkayay dad iyaguna sidoo kale dhaliilayo lahaa madaxweynuhu wuxuu samaysanayaa shaar isagu leeyahay. Maantana markaynu isqabsano waxaynu furnaa qodobka dastuur ka mida, waxaynu dhahnaa qodobkaasi wuxuu leeyahay sidaa iyo sidaas, cidna kuma wada hadasho. Waxaan uga socdaa madaxweyne kastaaba marxalad buu soo mariyay dalkan. Ilaahay isna naxariistii jannaha ka waraabiyo Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isaga iyo Cabdiraxmaanba. Madaxweyneheenii kale imika ee Daahir Riyaale, isagana waxaa lagu xasuustaa madaxweyne dimuqraadiyaddii dalkan kaana qaaday dhameeyey. Isna taariikhdaasi uu leeyaho cid ka qaadaysa ma jirto. Madaxweyne muddadaa uu joogay doorashooyinkii dalka ka qabtay, tii baarlamaanka imika aynu sheegaynay 2005kii ka dhacday uu waktigaa joogay. Markii dambena 2010kii doorasho qabtay. Markii doorashadaa laga helayna si dimuqraadiyada u wareejiyey. Taariikhdaa uu leeyahay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin waa lagu amaanaya. Madaxweynehina maanta jooga, Ilaahay cimrigiisa hadaaye, Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayona, madaxweynaha muddadaa uu joogay imika aynu odhanayno wax madaxweynaha isna horumarka mashaariicda wax ku ool ah oo kuwaa maanta ka sheekeynaysayna dalka ka sameeyey ayuu noqday. Isaguna muddadaa uu joogay taariikhdiisu waxay noqon doontaa mid marag doontaa oo sidaa imika aynu u xusayno marka madaxweynaha kale yimaado laga sheekeyn doono. Nidaamka siyaasadda marka qofku joogo inaan inta badan wanaagiisa laga hadlo, laakiin marka uu tago laga sheekeeyo. Marka isagana taariikhdaa uu galay ee uu sameeyey waxaanu leenahay insha Allahu tacaala taariikhdaa xusi doonta. Waxaase inoo soo socota, sidaa sheegteen, doorashooyin dalka ka dhici doona. Doorashooyinkaasi bisha November ayaa sidii loo qoondeeyey tahay inay waktiga la kala wareejinayo tahay. Kolley dee waxa weeye marka la tartamayo, tartanku nidaamka asxaabta badanna waynu garanaynaa, dunido xamaasadiisa waynu garanaynaa. Yurub baynu ku nooshihiin, Maraykan baynu ku noolnahay. Dunida marka la tartamayo xamaasad baa imanaysa, waxbaa laysku ugu tartamaya, nin weliba buuggiisu la soo baxaya, waxa uu doonayu sheegaya. Waxaase muhiima in waxa aynu wada leenahay ee guud ay noqdaan wax inooga soocan, oo marka aynu tartamaynaa aynu ogaano in waxaynu ku tartamaynaa tahay talada dalka. Talada dalkana maanta Kulmiyaa jooga. Sidaa looga sheekeynayeyna Kulmiya mucaarad buu ahaa, rooday uga hadlayeen safiiradu. Waktigaa uu mucaaradka ahaa barnaamij baa jiray, dee buuggii cagaarnaa ee Kulmiye ahaa oo la yimid oo lasoo naaqushay oo la keenay oo markii dambe dadka loo soo bandhigay, oo waktigaa shirweynihii Kulmiye qabsanayay 2008kii hadday ahaato iyo shirweynihii kale dibadaha lagu qabtayba lagaga soo shaqeeyo, lagu soo bandhigay. Markaa uu Kulmiye mucaaradka ahaa uu keenayo, dee buuggu keenayo, wuxuu lahaa waxaasaanu qabanaynaa, haddaanu ka helno dee saaxiibadayana sidanaan dalka ka dhigayna. Horta xisbiyada kalena waxaa laga doonayaa taasoo kale weeyaan inay la yimaadaan qorshihii siyaasadda ee 5ta sane soo socota hadday talada dalka qabtaan wuxuu noqon doono. Bal dhaliila DP World maba diidani, dhaliila militariga lama diidana, laakiin maxaad ku bedelanaa wey su-aashu. Qorshahaasaynu ka doonaynaa xisbiyadu markay la imanayaan. Ka dooni mayno inay noo abtiriyaan, inay yidhaahdaan reer hebel haddaanu nahay bahalkan ma rabno, inay yidhaahdaan barnaamijkan anigu waan ciideynayaa because markaan anigu haddaanan anigu iminka talada ahayn dee waxa weeyaan barnaamij ka hor imanayo horumarkayga oo wuxuu doonaya kursiga iga hor fadhiya. Shaksiga, danta shaksiga iyo tagaarkaa waxa ka wanaagsan ta guud baa ka wanaagsan. Dowladdani waan anagu ballan qaadaynaa, dowladda Kulmiye ma aha dowlad looga baqayo dalkan. Madaxweynaha dalkan hayaa 80 cod buu kaga tegey inta doorashadii la yidhi waa lagaa helay ayuu halkaa ka maray. 8 sano oo dambe ayuu mucaarad ahaa. Markii dambe doorashadu gelayena wuxuu ballan qaaday haddii laga helo inuu halkaa ka marayo. Waxaan leenahay qolyaha mucaaradka ah, bal ma ballan qaadaysaan doorasho waa la gelayo waa laysu bankaa laysu joogaaye in haddii laydinka helo yaa In haddii laydinka helo aynu halkaa harkaa aynu joogno iminka aynu joogi doono. Waxaan saa uga socdaa, dadka yaan la gaadhsiin meel aanay joogin. Dadku waa walaalo, hadday qurba jooga tahay dibadda jooga iyo hadday kuwa gudaha jooga tahayba. Waxaad arkaysaa xisbiyadii oo dadkii abaabulaya, oo dee markii dadka la abaabulo dheriga haddii waxa la yidhi marka la karinayo, haddii naqaska dumarkaa garanaya kolley bahalkan pressure cookerka ah haddii la xidho oon bahalkana laga furin daw qarxaa ha digsigii naqasta. Dee sidaasoo kale nu nahay, aadana ka daaya bahalka oo pressureka xad-dhaafka ah aadka u sameynina xad-dhaaf meelaynu leenahay, meelaha ayaan la gaadhsiinin, waxaynu leenahay ha la ilaaliyo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa runtii de wakti dheer dheer baynu fadhinay, khudbad dheer iyo hadal dheer runtii way ahayd inaynu isu wareysano. Waxaase malaha wacan inaan hadalka nuxurkiisun looga tago, wixii su-aalaha qabtaan, hadday su-aala jiraan ay weydiisaan. Maanta idinkaan martidiin nahay, waktigaana fasaxdaanna waynu tegaynaa, diyaar baanu anagu waxaanu halkaa uga soo dhoofnay inaynu kala bogano. Marka waxaanu idinka mahad celinaynaa runtii, oo aana si kaliya laaba idinka mahad celinayaa runtii sidaa noo soo dhaweyseen ee noo qaabisheen ee noo marxabaysiiseen. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Abaa wa yidhi waddanka Somaliland waxsanbaa bilaabmo, waxtarka Berbera waa horumariya guud. Waxsanbaa bilaabmo, waxtarka Berbera.